Golaha wakiilada ee baarlamanka Somaliland ayaa waxa ay cod aqlabiyad ah ku meelmariyeen 3dii bishan Disembar xeerka booliska oo sannadkii 2014kii uu ku soo celiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo markaasi ahaa kusimaha madaxweynaha, iyadoo baarlamanka Somaliland ay hadda ka hor sannadkii 2013kii ay ansixiyeen xeerkani. Xeerka booliska ayaa la sheegay in wakhtigaasi ay ka biyo diideen ciidanka booliska Somaliland, iyadoo xeerkani uu dhigayo in aanay ciidamada boolisku xabad nool u adeegsan karin dad aan hubaysnayn. Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Ciga Balaaki waxa uu ka mid yahay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee xeerkan u codeeyey, islamarkaana waxa uu ka tirsan yahay guddida arrimaha gudaha u qaabilsan golaha wakiilada Somaliland. Waxa uu sharaxayaa marxaladihii kala duwanaa ee uu xeerkani soo maray.
Xeer number 63 2013 waxay golayaashu ansixiyeen, baarlamanka iyo guurtuduba, muddada oo uu ka tegey. Marka horena waxa soo curiyey oo uu ka yimi, uu kaga yimi golaha. Golaha laba sifuun buu inta badan ku yimaada shuruucda: ama dhinaca dowladda kaga timaada, ama golaha curiya, ama dadweynahoo tiro labaaba ku keena iyagoo saxiixan. Marka xeerkani marka horeba wuxuu ka yimid ciidanka booliska iyo wasaaradda arrimaha gudaha socota. Muddo badan buu yaalay, muddo badan buu socday, adigu toddobaad fara badan buu soo marayoo dee rag badan oo imika aan ku jirin dowladdu ay markaa aragtiyo kala gedisan ka lahaayeen. Goluhuu yimiday, labada goluu maray, labada goloba waa lagu ansixiyey. Wuu ka gudbay, markaa madaxweynuhu u gudbay. Madaxweynaha markii muddadii uu joogay ay gaadho, isagoo madaxweynuhu I think inuu maqan yahay, madaxweynuhu markaa maqnaa, ayaa madaxweyne ku-xigeenka Saylici oo markaa joogay ayaa markaa wasaaradda iyo ciidanka laftooda oo dareen ka qabay baa qodobo ka mida soo celiyey, golaha ku soo celiyey, amendment in loogu soo sameeyo. Golaha la keenay, golaha mudduu yaalay. Golahu markii uu eegay soo jeedintooda iyo sidii kii hore u qornayn, wuxuu ku qancay goluhu in sida hore xeerka uu ku ansax yahay ee labada gole ku sameeyeen ay kaga habboon tahay, kaga wanaagsan tahay sida hadda loo soo celiyey. For example, hal qodob oo keliya aan kutusaya examplekiisa oo qodobka 16aad farqadiisa toddobaad waxay u dhignayd: ciidanka boolisku xabad nool uma adeegsan karo dad aan hubaysnayn, hadday dhacdana waxa ka mas-uul ah ciddii amarkaa bixisay. Waa xeerka hore golu ansixiyey, waa qodobada ay ka biyo diidan yihiin maxaa heday boolisku. Waxaa kaloo ka mid ah qodob kaloo isna sheegaya, maxaa hayday, qodobka 34aad, cabashooyinka ka dhalan kara haddii bilaysku wax geystaan, oo uu goluhu markii uu sameynayay uu daruuri u arkay in la sameeyo guddi ka kooban labada gole, wasaaradda arrimaha gudaha, ciidanka bilayska, xafiiska xeerlaalin, xafiiska muxuu ahaye xuquuqul insaanka iyo looyaradaba, oo haddii ay dad ka cabanayaa ay jirto booliska ay ula tagaan cabashadoodaas.
Bahda sharciyaqaanada Somaliland ayaa xeerkan si weyn u soo dhoweeyey, iyagoo u arka in uu yahay mid loo baahnaa, islamarkaana kala hagaya ciidanka booliska iyo shacabka, oo wakhtigan ay boolisku u adeegsadaan shacabka awood aanu xeerkani dhigaynin. Guuleed Axmed Jaamac Dafac waxa uu ka mid yahay garyaqaanada Somaliland. Waxa uu sheegay in haddii xeerkani uu dhaqan galo uu meesha ka saari doono xadgudubyo badan oo horay shacabka uga iman jiray dhanka booliska, iyadoo xeerkani uu sheegayo in ciidamada booliska laga soo dacweyn karo maxkamadaha shacabka iyadoo loo marayo xeer ilaalinta.
Maanta booliisku siduu u shaqeeyay waa hay'adda keliya Somaliland ka jirta ee meel looga cawdo iyo cid alle cid kaa celin karta hadduu wuxuu doono qof booliisku ugu sameeya aanu jirin. Laakiin xeerkan waxaa abuuraya guddi la yidhaahdo guddida cabashooyinka booliiska madax bannaan, oo qofka muwaadinka ah ee qof booliis dhibaato u geysta ama sarkaal booliis dhibaato u geysta oo cabasho u geysan karo. Waxaa guddidu u xilsaaran tahay qofka cabashadiisa markay deristo, booliiskana dhegaysato, laba go'aan inay mid qaadato: in haddii dhibaatadaasi jirto ay tahay mid anshaxeed, ay tallaabo anshaxeed ka qaado booliiska; hadday tahay faldambiye dhacayna ay u gudbiso xiraaliyaha guud, ay ku qasbayso 7 maalmood gudahood in maxkamad caadiya kusoo hortaago.
Ma dhici jirin Somaliland dhowr iyo labaatankaa sannadood inay jiri karto qof booliisa in maxkamad aan military ahayn oo shacab caadi lasoo hortaago si uu uga jawaabo dhibaato uu geystay qof muwaadina. Marka wuxuu si qeyr caadiya u bedelaya xidhiirka ka dhexeeyay qofka Somalilanderka ah ee suuqa iska mara iyo qofka booliiska. Haddii maanta qofka booliiska dhibaato u geysatay, adiga maxkamad baa lagu geenaya, laakiin haddii adigu dhibaato kuu geysto, ma jirto meel aad tagtaa. Laakiin sharcigan waxaa abuuraya meel aad uga caban kartid iyo maxkamad la horgeyn karo hadduu gafo. Haddii isaga lagu gafona, in xaqiisa la siiyaaba waajibinaya, dowladdu damaanad qaado inay qofka booliiska xaqiisa ilaaliso, dallacsiiso, in la abaal mariyo kuwa maaragtay firfircoonin. Marka iyagana wuu ilaalinaya, shacabkana wuu ilaalinaya.
Saraakiisha ciidamada booliska Somaliland oo aanu xidhiidho kala duwan la samaynayna waa ay ka gaabsadeen in ay ka jawaabaan su'aalaha ku saabsan xeerkani. Khaalid Foodhaadhi, Goobjoog, Hargeysa.